Assalaamu calaykum asxaabta dhammaan, waa idin salaamay bacda salaam. Sida lagu yaqiinay nimankan waxaa soo hadlay carruurtii Umal. Anigu dhihi maayo shiiq, dhihi maayo, sababta oo shiiq uma aqaano. Sida lagu yaqiinay bisha mawluudka inay mar walba waxa ay soo qeelshaan, way soo hadleen. Bal ila arag maangaabka sida uu soo hadlay iyo waxyaabaha been abuurka u daldalayo. Marka fiidowga intaana kusii dayn, like, share, copy link, share mar noo taabo page-kan haddaad ku xirnayn, follow soo dhe. Daawasho wacan.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta dhammaantiin waan salaamay. Nimanka suufiyada waxaan leeyahay, mawliidkan aad dhigaysaan hadduu yahay wax jira, waxaad ii keentaan hal saxaabiyo sameeyey ama hal taabici ama hal taabici taabiciyo sameeyey. Anu waxaan ku leeyahay lam yafcalhu saxaaba. Saxaabadii may sabeen, afartii khulafa may sabeen, taabiciintii may sabeen, atbaacu taabiciin may sabeen, culamaa ul islaam may sabeen. Maaliki muu sabeen, Shaafici muu sabeen, Abu Xaniifa muu sabeen, Axmed ibn Xambal muu sabeen. Adiga haddaba waxaanu Imaam Shaafici sameynay culamadaasi haddii diin kuu tahay, annaga nooma aha. Marka Shaaficigiina aad ku naxsantihiin calaa aayad u haysataan muu samayn. Bal markaa daliil u keena mawliidkii. Assalaamu calaykum.
Waxaan la hadlayaa adiga soo xirtay khamiiska yar iyo koofida, misana carab ismooda, laakiin digsi dabadii ka madow. Jawaabta idoo kooban iga qabso. Laba ayaan kula qaadaynaa waxyaaba aad ka hadashay. Horta waxa ma bannaan yihiin mise fii zamani nabiyi ma la sameeyey? Labadaasaan u kala qaadaynaa. Shayga marba hadduu bannaan yahay, awsa wax dhibayn, inuu wax soo kordhiyey maahee, xilli walbaa la samayn karaa. Teeda kaley, fii zamani nabiyi ma la sameeyey haddaad dhehayso, suubana sala Allahu alay wasalam asxaabta waa su'aalin. Waxay ka su'aaleen sawmu yowma alithnain. Wuxuu ugu jawaabay waa maalintii lay dhalay, xus daraaddii ayuu u soomaya. Marka taa jawaabka kugu filnaato. Kolley ani saa fahmaayo, Wahaabiya waxa nuuciinaaba waxaad u taqaanin muutahay xus, waxaad u taqaanin bariis laga dherga iyo caloosho halkaa la kuusay, xaflad iyo waxyaaba noocaasa u taqaanin. Iimaankaa la'diin. Marka waxaan idin leenahay mawluudkan aad ku naxsan tihiin si wacan gacmo furan kasoo qaybgalaa idin leenahay, hilibkayuusan idin dhaafin. Dhanka kalena waxaan ku leeyahay madaahibta afartaa iyo aymadoora waxbaha ku been abuuran, iyo wa saxaabati nabi sala Allahu alay wasalam waxbaha ku been abuuran. Anigu hadda ma ogi adiga iyo kuwa aad ku dayatabe iyo kuwa aad taabacsan tahay saad u xufamayso dhammaan. Waxaan idin weydiinayaa oon idin su'aalayaa, hadda si fiican dhegiin u fura: tawxiidka saddexda ah ma nas qabaa jira?